Mas-uuliyiinta shirkadda Ufresh ee gobolka Gabiley oo maanta shir jiraad ku qabtay isla xafiiskooda ayaa waxay wax laga xumaada ku tilmaameen joojinta ay shirkaddii Ufresh ee soo saari jirtay sharaabka ay joojisay hay-adda dhowrista tayada qaranka, waxaana ay shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale ugu baaqeen inay dhowaan si rasmi ay shaqada u bilaabi doonto shirkadda Ufresh oo ay uga barteen inay sharaab tayale ay dalka keeneen. Mas-uulka gobolka Gabiley u qaabilsan shirkadda Ufresh oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somnews TV ayaa isagu ka hadlay arrimo fara badan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, guddoon ku-xigeenadiisa, golaha baarlamanka. Waxaan doonayaa halkan inaan ka yara hadlo hal qodob oo saaka warbaahinta nagu soo booqatay xafiiska magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley ee shirkadda Ufresh Enterprise. Waxaan doonayay inaan la wadaago macmiishayda hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxay dhowaan soo saartay go-aano ay ku mamnuucday cabitaanka Ufresh Enterprise. Guddoomiyaha hay-adda Muuse Xasan Xaaji Yuusuf waa nin run ahaantii aada u da-yar. Waxaan doonayay inaan hal erey u sheego. Guddoomiye, shirkadda Ufresh Enterprise waa warshadaha ama investmentiga maalgashiga kusoo dhiiriday waddanka, nabadgelyada, horumarka, kala dambeynta iyo xagga ammaanka, oo ay shirkad kastaaba ay door bidayso inay hantideedu ay magangeli doonto, shaqaalaheegu ay magangeli doonaan, ay wixii ay soo saarayeen ay suuq ugu helaan. Waxaa jiray magaaladan Togwajaale markii aanu ka bilownay ganacsiga shirkadda laga furay magaalada Hargeysa wax soo saarkeygii koobaad, waxay heshay macmiil aada iyo aada u tiro badan. Sidaan wada ogsoonahay, challenge wax la yidhaha baa jira xagga ganacsiga oo layskaga hor imaado oo tartan suuqa xorta ah. Maadaama aynu nahay shirkado badan baa run ahaantii noo yimiday. Challenge-ga aanu halkan kula jirnay, sidii cabitaankayaga ay macmiishu u qaadanayeen, wax soo saarkayaga ay u danaynayeen, waxay mar kasta isku dayayeen sifo kasta oo ay nagu joojinayaan. Waxay ku doodayeen suuqii baad naga qabsateen, waanu tegi doonaa dowladdaanu u tegi doonaa. Taa laftirkeyga unbaa xafiisyadii dowladdana gashay. Guddoomiyaha ninka la yidhaahdo Muuse Xasan Xaaji Yuusuf run ahaantii aad iyo aad buu u fududaaday, waanunu cambaaraynaynaa run ahaantii inuu ciidan horta uu dulgeeyo, maadaamuu isagu uu uga mas-uul yahay tayada Somaliland. May ahayn inuu sumcadda uu ka dilo. Run ahaantii aad baanu u cambaaraynaynaa haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland. Waxay ahayd inuu u yeedho oo uu amarka uu duldhigo, uu orderka uu bixiyo oo uu yidhaahdo maanta laga bilaabo inta baadhitaan ama investment laydinku samaynayo waa la joojinayaa. Taasi qodobkaasi magdhowgii waa looga fadhiyaa guddoomiyaha. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waa qodob ah hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyada oo adeegsanaysa khuburo waxaan dib u furi doonaa insha Allahu tacaala ganacsigii. Macmiishaydii waxaanu u sheegaynaa madaafaha adduunka kala joogay, wadamada deriska ah iyo localkaba, inuu insha Allahu tacaala wiigan laysku afkartay inaanu soo dayn doono cabitaanadaydii iyo wax soo saarkaygii. Contaminationkii uu wasiiran labka uu soo saarayna arrinkaasi aada wax looga qabtay, materialka wax laga bedelay. Waxyaalaha kale aan doonayno inaanu xusno waxaa ka mid a suuqa xorta ah ee ganacsiga ah ha laga daayo qabyaaladda, ha laga daayo isirnacaybka waxaa la yidhaahdo. Somaliland waxay ku caanamaashay amni, waxay ku caanamaashay inay dowlad madax bannaanta. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu igu yimid aniga waddanka South Africa, amnigayga ma sugaysaan? Marka waxaan leeyahay waa shirkadii koowaad ee ka socota foreign ama waddan dibadda ah in shirkadii lagula kaco cunsurinimo, in shirkadii laga dhex arki waayo sharing power sharing Somaliland, oo ay shirkaddu xor u tahay, hadday doonto way bixin kartaa, hadday doontona way diidi kartaa, ee in lagu cadaadiyo maaha annaka dadkayagii iyo dadkayagii baad naga qaadateen.
Run ahaantii, shirkadda Ufresh Enterprise waxaa shaqo ka helay muwaadiniin aada iyo aada u tiro badan. Gabiley ahaan, gobolka Gabiley haddaan ka hadlo, shaqaalaha iyagu aad buu u badan yahay. Waxaanu leenahay marketing, waxaanu leenahay maamulayaal, waxaa kaloo aanu leenahay suuqgeyntii iyo dilaaliintii. Waxaa kale oo ku daba noolaaday raritaankii cabitaanka. Intaas ugu yaraan 40 guri rag ka socda in ay maalin kasta ka xamaalaan. Guddoomiyaha waxaa waajib ku ah inuu ka kaantaroolo dadka tayada agabka soo galaya Somaliland. Farmasi kasta oo sida tunkaanka loo furtay, dawooyinka dhacay date-ka waa laga bedelaa, waa la qoraa. Anigu sagaal waddan baan tegey. Waxyaalaha cajiib kale, sale date bah la ydhaha baa jirta. Wadamada waa mamnuuc buu ka yahay in lagu dul qoro taariikhda ay ku dul qoran tahay. Haddii lagu dul daabaco kartoonka waa mamnuuc, lama iibiyo, lamana iibsan karo. Somaliland gudaheegaa lagu kala bedelaa. Waanu haynaa cadaymihii, way jiraan. Farmasi kasta dawadiis way ku dul garaacan tahay. Bahalkani 2 sano ka hor buu dhacay dadkeennii.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somnews TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.